War soo dhawaada, soo dhawaada. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Bulshadii laga beeray duriyadda iyo bulshada Soomaaliyeed ee Soomaalida saxdaaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa arkaysaan de aniga xitaa ciyaalkii baa soo jeeda oo halkan sidaan horeba idinku sheegay bishii Julay baa lagu jiraa dhinaceega, waa kulayle, waa la wada fasaxay. Anigu kaamna kuma jiro, sida dhadarka yar ee meelaha kasoo qeyqeyliyaha habigeenaynu iskaga jiraynaa. Horta waxaan ku bilaabanaynaa barnaamijkana. Waxaan leeyahay dee anigu idiin sheegi maayo sida loo sheergareeyo iyo sida loo faafiyo, waayo jawaasiis oo dhan bay soo wada kaxaystay iyo ku qoslaynaa, ku qosla buluushta iyo xasadka iyo nacabka iyo dadka meelaha wey balay soo qabo. Marka war iminkaa waan bilaabay, maxaan kusoo qabtaa? Aduma buluush baad sidaa kuma liiqanayso. Sabaala ninkii wado sidaa ku liiqan, sidaa kuma liiqanayso. Waa iska baashaanaynaa walaalayaal. Ciilqabaha, ciilqaba waa nooca wararkana waa siinaya, laakiin marka hore horta sabaalaha ninkii wadow Somaliland sidaa ku liiqan mayso. Annagoo sidaa u heesayna horta walaal waxaan idiin sheegaya, innagoo saa u heesayna baynu saa ugu dul ciyaarnay ma dhagi dhagi wari mase idhaahdeen way sakhraansan yihiin, kaniin bay soo cuneen faqashta iyo buluushta oo dhan. Yaa buluush ilaa buluush cidna ma soo qabto walaalayaal saacadaan oo kale mabaalkayaba. Talabaadba walaalayaal mid baan idiin sheegaya. Anigu inta badan waxaa la yidhi nin casarkiis sheegay ceeshiice ma raacdo, ma arka commentiyadiin. Buluushtu markiiba way baxaysaa, ilan meeshadan way ku waalanaysaa. Wari dawacuba libaaxuu dabadiisa kacayaa, daqaqaanka eegmada daymadu ka cararayaa. Buluushtii dumarka u sheekayn jirtay away qoryihii iyo rasaastii waxay sidan jirteen. Maanigaa maanta reesha qasxaabay kala aqaasan, anigaa Ceeri Gaabale, Burco anigaa le, anigaa Habroonisa, anigaa Habar Jecla, anaa Sacan Musa, anaa Habarawal ah, anigaa waxa oo dhan wada ah, anigaa Ceeri Gaabale, anigaa Somaliland gebigeedaba dambaababa. Yaa buluush soo dawarsada dee soo cawriya wallaahi inaan Axmed Silaayaan ka hayaa. Allah ya baarik wuxuu yidhi Somaliland waxay soo martay marxalado badan oo uu fulaygu shakiyey. Fulay baa wax idiin soo qoraya. War sooniga nool ee jooga yaa Somaliland wax yeeli kara? Yaa nabadgelyadeeda ku ciyaari kara? Ma buluushiya baa ka ciyaari kartaa? Wuxuun cadaawadiinu baana tusteen iyo jileeciinaana tusteen. Heesta ku raaxaysta horta ciyaalka istustusa oo xilli hore fii soo gala. Walaa anagoo saa u ciyaarana baanu qabsanayna. Wacalaykum assalaam tahay abti, Allah ya baarik. Waa reer shaqa saxaaqow, waxbaa idin dhiman baan u malaynayaa. Layfka barta sida hortaniyo walaal reer Sheekh Isxaaq noolaada burji baa leedin iyo bruud, laakiin somehow iminka waxbaa idinka yara khaldan, waayo waxaan 30 sanno bay halkan waxay itaal ka dhigtaan social media mase wada share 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 allahuma mustacaan. War maxay waxaan maxaa dadkuna anigoo life ku jiro halkaa ku jiro salaamu calaykum dee salaam marka hore baan ku bilaabay baa salaamu calaykum. Anuma buluushtaan u joojiyaa heestaa dhegaysta dee. Walaahi waa ku qoslaa buluushta iyo bilaa markay life awood ka dhigtaa soo wada raacaan. Way way aabta og salaamaya. Eeg waa kaasoo i daawanayaa buluushtii. Hadda wallaahi ma daawado wixiis dhidarkii yaraa inaan saa u burji weynay garta.
Sidaa isaga xaraabayso. Waa I don't fucking care maca kuwa xagga sare degan waxaba. Yaa buluush masaakiin. Xadkaygoo saaran lowga. Saaran lowga. Sumadii calankay ku taalo. Halkii ugu suubanayda anu Somaliland. Waxaan hayna naga suga horta, iska raaxaysto. Share garaya dee page bal. Anu Somaliland maan nabadda u suldaanayn. Sidaa kuma liiqanayso. Sidaa kuma liiqanayso. Baranbaraba waa daawataan idinkaaba u camiraba intuu fiidka soo galo. Wey wey, Somaliland ha noolaato. Heesta kalena waa tan iska Ilaahay waxaa idin fahansiiyo, waayo buluushta idinkaa daawada, anu ma daawado xitaa. Wallahi iminka way daawanaya, Ilaah baan ku dhaartay, ragga xinyaha ugu qaalisan, ilaah xinyaha malaxi gasho, maba daawadaba. Idinkuna iminka waa daawanaysaan, markaasaad hadha odhanaysaan waa bal muxuu yahay? Who is he? Nothing. Weligii baanu orgina gees ka jebin, isagiiyo adeeradii macaalaa Farmaajan dharbaxasaa ula dhacnay iyo faqash oo dhanba aan dabada ka sii laabnay. Reer Sheekh Isxaaq lama kala guri karo. Saacadda marka ugu dambaysan reer Sheekh Isxaaq bay noqdaan. Idinkuna halkan unbaa odhanaysaan calan buu Cabdisalaan Jitalmaansidan jiray hit the road. Wareestan kalena iska dhigis. Suga suga, waxaan idinkaa dee anigu idinkaa baa idinla yaabaaba. Wallahi inaan imika xataa daawan daayaabta. Anigu mid baa qaar waxay koray xilli dambaad soo gasha. War anigu saacaddan ay fiida ciyaalkii baa soo jeeda, anigu kaam hurtasaan wax idinku sheegaa. Niyow idinkana karbaash baa u baahantin wallahi. Reer Sheekh Isxaaqow, Habar Jecla, Habar Yahane, Habar Hawaa, Sacaad Yaanis, Baabi Ciide, war wuxuba andhinaajow bay aniga yihiin. Anigu waxaan aqaanaa reer Sheekh Isxaaq, nothing else. 1994 no waan ogaa. Masaad qoranaysaa maxaan kala tartamaa ina yaroo habra soo ballansanaya iyo ciyaal iyo bujoo bajaa bilaa asal ha nagu noqonina. Soo ninkii maxaa idin helay ee birigtii idinka qaaday reer Sheekh Isxaaqo? Esanimi war esane miyaanay soo galin Hargeysa labadii habeennimo oo aanay buluushta dhar ka dhigin, iyagoo oo bilaa ahaa waxa la yidhaahdo communication oo aan isgaadhsiin wadan? Miyaanay Burco intay salaada subax kusoo tukadeen meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, halkaa u dhow Faraskabood, miyaanay Burco 6dii subaxnimo soo galeen? Miyaanay gebigoodaba saawaqa qaban? Ruuxa maxaa war reer Sheekh Isxaaq war Hadraawiyo Gaarriya wallahi la mid noqon kari maysaan, waayo waxaan yar waxba idinka cadhaysiinaya aynu bisada iyo jawaasiis iyo cayayaan baad ka hadlaysaan. Marka walaa lifekaba idinka bixi saad lifekooda wax nooga dhigaysaan. What the fuck, man? Maxay yihiin? Waa cayayaan oo mar quraan saa u buufinayna, way ooyayaan oo dhammaantood qurbahay ka soo wada qaylinayaan. Waa nothing. Masaa habrahoodii aniga hooyada Facebook ma taqaan, odayaashayda waaweyn ma yaqaanaan, dhammaantood ma yaqaanaan Facebook iyo wax noocaas. Iyagana tii tukubaha seetay, odaygiisii laangarinayey, kii gaboobay ee Maxamedka ahayn leeka, kii Musabixi ka yaraa, kii ka sii weynaa, wixii oo dhan baa Facebook wada joogo. Masay awood ka dhiganayaan live iyo Facebook? Yaa ilmo buluush. Marka hanagu odhanina fiidka soo gala. Waxaanu fiidka usoo galaynaa hawadeedaan iskaga jirnaa, anagoo talabaad makaan baanu ku jirnaa. Yaa reesha saxaaqa buluushtaa baan la hadlaya, masaajid kala aqaaysa Hargeysaa sidan. Isaaq waa mid weligiina waxaan waan ka adkaa. 1994 bay soo martay oo aan dagaal wax kasta oo balaayo kasta oo lasoo sameeyey. Isaaqu nabaddana way yaqaanaan, dagaalkana way yaqaanaan. Tanna maanta 2 casho, 2 days noo qabta, wallahi waan soo afjarmaynaa. Buluush baadna kaa naloo ima. Markaa ciyaalka reer Sheekh Isxaaqo hanoola imaninay annaga Cabdisaana feed soogal iyo view. I don't care view haddaan taa maca dhammaantii wada baxaba.
Keligii baa ku filan wallahi buluushta oo dhan. Heestaana la dhegeysta, haddii kalena warkaas hadaas kaafi. Maxaan kala tartamaa? Agoon ma agoon baan la tartamaa? Agoon saan la tartamaa? Daroodka yarar oo dhan waa u agoon dhammaantood. Buluush baan u bixiyey. Buluushna ma idin micnaya? Buluush waxaan ugu bixiyey, buluushtu waa wax jilicsan oo ama geed quwaax oo waxa weeyaan buluushtu dumarkay kasii hor cararaan, oo marka ay rasaastu ay ifisadu dhacdo ee baashu saa isu dhinac dhaafto ee inta nabaday rag iska dhigaan si dumarka u sheekeeyaan oo libaxyaan u dhahay oo darbe war waa buluush, waa buluush. Marka buluush waxaan ugu bixiyey waa jileeca doqonnimada, Allahu mustacaan, iyo inay Facebook Live oo isku soo beegaan. Ma Facebook Live baa waxu noqonaya saan ulaha anigoo keligaya. Ninka reer Sheekh Isxaaq wuxuu u dhigmaa, doqonaha iska dhigina, wuxuu u dhigmaa qofka qure, ninka qure reer Sheekh Isxaaq 500 oo buluushaba u dhigmaa oo hub ka qaadi kara oo waxay haystaan uu ka furan karaa oo uu gebigoodaba agoon ka dhigi karaa. Markaa niman tacsidii taagan, tacsi ayay taagan yihin. Waa ninkii hadda dhintay 19 maarimisadii u dhintay, Allah u naxariista. Anagu dee Allah u naxariistaan iska odhannaay oo uu iska dhintay ee dee Ilaahay dee isaga naxariistay, iyaga qaban waaye ee dhintay waa Nigeria meelahaas ku dhintay, ayay xabaalihiisii dul taagayin. Markaas odhanaya Siyaad Bar caqli kale ma laha. Siyaad Barre soo ka dhintay mar hore. Let past to be past. Maxaa maanta haysaan aan calaacal iyo inaad Facebook ka soo galisaan ahayn? Marka aniga agoon dee anigu agoon miihi. Anigu soo kuwa reer Sheekh Isxaaq Somaliland leh, soo kuwa Maxamed Kahaniye Musabixi iyo Dhegweyne iyo jamaahiirtii ciyaalow, idinku waxaa ma ogdin. Soo kuwa wada nool, soo kuwa Jirif uu nool yahay, sowkaa Inamira uu nool yahay, sowtaa Maxamed Kaahin uu nool yahay, sowtaa Somaliland jirta, sowtaa haddii cirkaa ay u baxdo haddana degaysa. Maxaa markaa maalin qura ayay odhanayaan iyara qayqayliyaan? Halkaa ila soo darana heestan kalena waan idin sheegay intaana wararkaba, waayo wararka dhow baan idin sheegaya. Wey wey wey, waar iska faraxsanaada. Waxaa waa buluushtan kaarayaasha kala degi jirnay. Aniga igama cadhaysiyaan buluushta, wallahi anaa wada waalayaba. Yahay hadduu tashaday. Wey wey, dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Buluushay balaqaasay ku wada jiraan mise ku soo daran iminka halkaasay ga daawanayaan. Burcaa maantay lahaayeen, wallaahi baan Burcaa biitaayadaas ka dhicin. Ciyaal yar baa meel cararay, looma boqo. Maalintay u daran tahay ninku diirsadaanahay, wallaahi baan midh ka dhicin. Masaakiiba waxaa soo qoraya Burco oo rasaas googoosa kamay dhicin, waxna kama dhici karaan Burco. 1994 waan isu soo aragnay dagaalka, abtiyaashayna way yaqaanaan. Ha noolaato Habrinis, Habar Jeclana ha noolaato. Annagu adeer baale xooftadeeda yaree hore ayay run moodayaan mowtiya buluushtu masay Burco kaa yarna. Waxaan idiin sheegaya carwaa kaasaa ka soo jawaab barnaamijku yidhaahdo iftiiminta xaqiiqooyinka aad ka hoos hadashaan. Bal abwaan buu sheeganaya, aniga xitaa kelmaddaasii Ilaah baan ku dhaartay ifti. Markaan anigu barnaamijkaga hore la odhan jiray aragtida xorta ah ayaan iftiiminta xaqiiqooyinka hirgisna dumarka isticmaala. De anigu hirgis waxaan u aqaana xin iyo xaasi dumarka isticmaala, ma aha qowlka ragga, luqadda raggana ma aha hirgis. Waar heesteen iyo wax dadkaygu hadduu tashaday maxaa u daba socotaa? Dee oradoo adu wax samayso. Hore walaa waa ku qoslaa mararka qaar wallaahi. Kaygu Maantana yaa isku daray? Anaa isku daray Soomaali. Imkana anaa intaa kala kixiyey, dowlad gaara dhistay. Buluushaada kasii baxa, kasii baxa. Muqdishona waanu jecelnoo, kuwaasaa dhib ku hayeen. Kama heelan nicda qufac miskiin loo baana. Colaadu inay danto. Colaadu inay danto. Yaa buluushay, maxaa lagu diiday tashaday? Aqoodii. Wey, wey, wey. Aqoodii la duusay. Wey, wey. War heesta markaa dhamaysto kadib maan dadkana salaad ka qaadaya, barnaamijkuna soo deynaya. Maalintay u daran tahay nin ku diirsadaana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed. Horta marka koowaad inaan buluushta u jawaabno waaba inugu ceebba, waayo waxaynu nahay nimankii midnimada keenay. Haddana intay midnimadii oo lagu sameeyey dee buluush isxarifisay iyo nimanka la yidhaahdo Allah mustacaan reermihii uur loo midhan, dabeedna intaynu ka duminay oonu ka haddana dowlad gaara samaystay. Marka inagu qosol baa inoo furan inaynu ku qosolno iyo inaynu nidhaahno dee maxaynu kala hadli karaynaa, waayo lama doodi karayno. Dee waa iska buluush, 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 bojaa bojaa baa la yidhaahdaa. Meelahaas ay kasoo qeybayaan, waayo Africa yaa sameeyey intaa? Yaa bal qoomiyad intay midnimo samaysay oo midnimadaba keentay, markii dambena intay ka tashatay qori caaradii kula soo noqotay midnimo, wixii ka lumay iyo wixii ay markii hore ay walaalnimada iyo dee buluush ilan walaalma yaqaanaana waa kuwa maanta halkaa kasoo wada qaylinaya, kuwada xaasidaya. Hargeysa waxaa leeyahay meesha lahado Ceerigaabaa dagaal ka dhacay, Burcaa dagaal ka dhacay, deena soo xaasitona soo habaara. Midh baan ka dhacayn ku jeer horena ka dhacay. Waanu naqaanaa nabadda, waanu naqaanaa culaadana, waanu naqaanaa dad wax qabsadana waanu waxaanan u leenahay nabadda odayaal baanu u leenahay. Halka adiga odayaashiinu ay magacyada edebsan midhan kusoo galayaan iyo kusoo galayaan Suleekha Qurux iyo wiilka Soomaaliya iskale, hadda waa odayaashoodii 80 jirada. War annaga odayaasheeda xaaladdu dhammaynaya, arrintuna way degaysaa. Horta walaalayaal, markaa buluush anigu unbaa ku filan baa idinku iskaba daayaba. Buluushna waa aniga idin sheegay dee kelmadaan ugu bixiyey buluushta waxa weyan wax jilicsan oo aan rag iyo rabitoono oqoon oo faataa baklayaal ah oo xitaa kaadsaado. Waxaa halkaanka wax kasoo qaylinaya halkanaan beri ku dee naga daa, naga daa, naga daa, bartaa ka hadli maayo, waayo waa dhidiro yar oo buraanbura iyo wax noocaas. Taa halkaasaan iska dhigaya, sababtoo ah dhidirada walaal saacaddan oo kale dhidirada lama hadlo, waayo waa dhidiradu de waa dhidiradii hore, kuwii hore unbaa dhalay. Okay, Muqdisho horta dhib bay ku hayaan, Hargeysana dhib bay ku hayaan, Soomaali oo dhanna dhib bay ku hayaan. Waa virus caadiya, waa nimanka dumarka caaya. Adna Aadan soo qof dumara maaha. Halkaa Facebook iyo ka eega kuwa dhaka dhaadheer oo halkan Baaris jooga xitaa. Alla niyo warniyo heedhashow, rag ragna wada rag maahe, dallada habeenkiiyo dambas buu huwanaye so unigii rag kala diray show. Waxan waa waxay arkeen nimankii adkaa. Mid baan laakiin idiin sheegaya walaale, araartaydaas ka fara badan reer Sheekh Isxaaqo, anugu nicda kama helo. Joojiya waxaa ku hadlaysan, xogo badan oo kalena waan idin siinaya. War dadkani waaba ciidoodaba hadda way ciidayaan basna. Markaynu ciyaalkan dharkan loo soomin jirnan ciidi jirnay, markaynu inagu murmayno ilan qoor baynu nahay. Haddaynu reer Sheekh Isxaaqnay qoor baynu nahay. Dee qoodhu way murantaa, intay murantoo kubaddu cirkaa u kacdaabaa mid soo dejiya, misoo midig gool ka dhalaya, masaa mid kale birta ku dhuftaa, masaa dee xaaladda ay haddana dejiyaan. Wanigii waxaan o dhan waynu soo maran. Maxaynu intaasoo doorashaynu kasoo gudubnay, intaas oo waxbaa dhacay. Habriunis iyo Habar Jeclo waa isku mid, Habar Awal iyo Habriunis waa isku mid. Markay xaaladdu qadhaadhaato annagaan idin hogaaminayna dhammaantiina waa laatin buluushtu, laakiinse waxay ka helaanba inaa idinku ismaagtaan. Bal Ilahi baan ku dhashay, su-aal baan idin weydiinaya halkaas waxtaa igu jira buluush oo dhan waan isku wadaraya. War miydaan Ilaahay oqon? Aniga haygu soo gabanina Soomaaliya wax noocaas. Ninka Somali State ka soo jeeda ee aan ONLF anigu taageersanaa, aan iminkana taageersanahay, Mustafa Cagjarna aan taageersanay, aanan jeclayn in meesha la yidhaahdo Jijiga dagaal ka dhaco, Wardheerna dagaal ka dhaco, ee maanta nin reer Sheekh Isxaaqa oo yara khaldan, ilan waanu khaldanaa, anigu waa anigii bere khaldamee, buunbuuninaya balaayo, muxuu iga doonaya? War isu soo wada raaca dhammaantiinba, buluushaha kala hadhinaba. Wuxuu iga doonayaa soo maaha in ay nabadgeliya dar. Adiku maxaa la cabaadaan? Wallaahi beri dhexdaas xitaa Somali State way qayliyeen, Somaliland baa balaaya soo siinaysa. Dee idinkuna haddaba eeg, ama adkaysi hore lahaada ama afayfan dambe. Nin anagu Somaliland baan nidhaha, Isaaq iyo ma kala nihin iyo arrimo noocaas. Dadka nala degan si gobonnimaa bay noola degeen, weliba way nagu kibraanba halkaasoo mise naxaasidaan oo naga daba shaqeeyaan. Ilaahay baa nala baxsada mar kastaba. Annagoo 1994 intan ka awood yar ayaa dagaala nagu kala dhaceen oo Hargeysa ka dhacay oo uu Burco ka dhacay. Kartideeda iyo dadnimadeeda iyo damiirkeyga intaan ku dagaalanay baan haddana ku dejin oo aan ku xasilin oo aan ku dhammayn. Maantana waanu dhammaynaynaa gobonnimo.
Car waa kaase mid yidhaahda Muuse Biixi no, Muuse Biixi ma laha nabadgelyada Somaliland, Maxamed Kaahina ma laha nabadgelyada Somaliland, waxaa la shacabka o dhan bay ka dhexaysaa. Laakiin sharwadayaashu dhinac kale wax ka eegaya. War muxuu idiin qabtay Farmaajo? Halkuu nabad ka dhigay? Ummadiibuu madaxa isu wada geliyey. Qabiilna waana qabyaaladaysta akbar. Xitaa ninka la yidhahdo Axmed Madoobu dagaal kula jiraa, Habar Gidirtii wuu isku diray, afkuu isu geliyey. Muqdisho wax alaala wuxuu ka qabtay ma jiro. Mid kastoo buluushana tusaale ahaan xitaa caawa waxaan dul istaagayaa maxadka la yidhaahdo ama Abaarso. Weligii anoo ka hadlay ma arki jirtin, laakiin marka xaaladdu kulaato wallahi waan ka hadlaya. Meesha la yidhaahda Abaarso, Ilaah baan ku dhaartee, dhalinyaro ka soo baxday oo jaamacad ama helay scholarship oo jooga Maraykanka ayay buluushtu la soo socodsiiyey. Maanta waa kuwa wada baxayba, buluushta ayaa sugaa soo xidhay, mase Maraykan kala soo hadleen iyagoo cibaadaysanaya, maasha Allah, oo weliba leh warniyo dadka walaalaha ee Soomaaliyeed in Cabdisalaan oo fikirkaaga waanu dhegaysana, waan kugu ixtiraamna. Aniga ila soo hadleen inaan keenay kibraya Cabdimaalik boqolaal jeer baan ula hadal, waan kuna warheedhe niyo waxaan kugu daba shaqaysanayaa. Rag iyo rabbi toona ma yaqaanaan iskuulkan. Qof Soomaalida mid kalena waan weydiinaya, halkaasaan dul istaagay inay munaafiqiin. Maraykan bay wada joogaan, Yurub bay wada joogaan. Constitutionka Maraykanka marka waxa ku qoran waxa laahdo de waxaan ayna qoomuluudka aynaan garanayn ayaa ku qoran. Okay, marka baasaboorka qofku qaadanaya declaration waxa lahdaa buu saxeexa oo dhaar ah, waa dhaar sida qof dhaartay oo kale. Iyagu sahlan, wax sahlan bay u arkaan. Haddii aad ha ku soo gabanina iskuulkayga Abaarsa iyo dhalinyarada halkaa wax ka baranaysa, haddii aad neceb tihiin oo aad waxaan kasoo horjeedtaan, ka wada kaalaya Maraykanka. Waa kaa maca Farmaajiinu baasaboorkii Maraykanka iska dhigi kari waayey. Masey ka odhanayaan wallaahi hal ma aha Abaarse waa isaaqdumin iyo inay negative kaa sheegaan mooyaane wanaag inay kaa sheegaan haba ka yaabin. Haddaad wanaagooda waad garaysaa. Waxaad ahayd ninkii Soomaali gabayada u sameynayey, sugayaankii Soomaaliyeed. Waxay hees dhegaysanayaan anigaa lahaa oo noor reer Sheekh Isxaaqa baa lahaa. Ha ka yaabin, waa fayraska Soomaali ku dhex jira. Okay, taa teedii baan hayaa. Okay, markay leeyihiin Abaarso waxaana ka socda, Xalana maxaa ka socda? Xarunta ku taalla Muqdisho lahda Xalane maxaa ka socda? Waxaa body parts dadka ciyaalka keliyahooda iyo ciyaalka reer Muqdisho ee dadka Ilaahay dee nabad nabad ha siiye masaakiinta walaalada, anigu waan ka naxaynaa, waan jeclan reer Muqdisho, laakiin virus bay nagu dhex jiray ayaa Xalane la geeyaa. Xalane gebigeeduba waa markii Ciraaq dagaal ku dhacay oo kale sameeydan maydaan maqal jirin ma lahda green zone. Wallahi baan Farmaajo gali karin. Waa ti xitaa farta saa ugu yeedhay ninka ambassador, American ambassador to Somalia, ku halkan igala kulan ee intuu sidii libaax yey arkay. Soo kii Muuse Biixi halkaa Hargeysa ugu imanayay, soo kii Deni ninka la yidhaahdo bartaa ugu imanayay. Maxaa taas waa taa waa intaan walaal buluushta karbaashi, waayo buluushta anigaa halkan u fadhiyaba. Maanta waxaan kaloo iyadana u hambalyanayaa garsoorka iyo Allahu mustacaan ciidanka asluubta ee Somaliland, oo anigu xitaa aanan markaan anigu iska imaado xitaa ninkii yaraa la odhan jiray xog guddoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani, maanta waa la sii daayey, lacag baa lagu sii daayey. Faqashtu cidna may sii dayn jirin dadkaba, ilaa Cabdiqays bay ku haysay oo geesi ahaa ayay madaxa kaga istaageen, oo maanta nabsigii baa haya iyagana meel kastana madaxa lagaga istaagaya, weligoodna ma guulaysanayaan. Cabdiqays oo ahaa maasha Allah nin Soomaaliyeed oo iyagaaba waalayba marba meel ku celiyay, waayo iyagu waa macaangegiin oo dee waa habar ku lagaday oo kale. Waxaan waa warba dumarkaa dhaamay, waa gabadh ku lagaday. Weligii buluush iska ilaaliya. Ninka la yidhaahdo xoghaye Dhamme maanta wuu hadlay, si qurux badan buu booliska u ammaanay, garsoorka Somaliland u ammaanay, si wanaagsan bay noola dhaqmaan buuri annaga iyo dhammaan maxaabiista xidhan oo dhan. Gul iyo gobonimo waa raganimo, waana gefkana bashar baad utahay dadka garowda khalad gob bay caadadeeda tahay, waanu isku khaldami karnaa. Anba markaan doono waan ku khaldamaa. Somaliland waa la sii daayay, si qurux badan buu hadlay. Taas horta waa maasha Allah. Tan kalaan u imanayaa inta aanan walaal waxyaabaha ii qoran baan marka hore rabaa inaan idinla socodsiiyo, sababtoo haddii kale de waxa ii qoran baan ilaawayaaba. Horta Abaarso anigaa ka hadlay, dadkaasu inay Muqdisho dhib ku hayaan aniga ka hadlay.
Dhidarkana maba rababa walaali gabadaayaba. Waa ninkan dumar baa waxaa nin gabadh wada iyo awrar wada midna kaama baydho. Cidda ka qabyaalada badan baan idinla socodsiinay. Yaa ka qabyaalad badan? Odayga xitaa Cali Xaraare la yidhaahdo Soomaalida arage BBC da laga soo eriyey. Waxaa laga soo eriyey Fioda. Fioda waxaa looga soo eriyey waa qabyaaladaysta, isaguna waa bulush. Waxaa looga soo eriyey qaadkoo tarabaan oo Maraykan keenay. Iminkana Maraykan buu ku nooliyey. Waxa uu qaataa waanu majnuun waali oo kale la qoray. Wuxuu qaataa lacag la idhaahdo SSI, daroogaa lagaga soo eriyey. Halkaasuu soo fadhiisanaya, masuu maalin kastaba view bay ku raadsanayaan. Waxaasoo dhan mawduucan Somaliland hayna ma hayaan. Haddaanay meel mageel baa nagu kiin dhalay, haddaanay bal meelihiina kale ka hadla, meelaha kale ka hadli maayaan Somaliland. Markaasi view bay ku helayaan oo waarya kaa yarayna Aweysgeedi halkaasaan kaga hadhay. Cali Xaraarana waa iska nooca, waa dee cayayaan oo dhan, cayayaanka oo dhan bolaan waa adika arkay, wax kale kama shaqeeyaan. Website-adooda ilaa YouTube-yadooda Somaliland baa dhibaata ka dhacaysaan, midhna ka dhici maayo. Waxa la yidhaahdo waxaan usoo noqonayaa oo aan rabaa inaan xogta ugu culus idin siiyo. So maanta xoogaa ayaa wax magaratada iyo dhalinyarada iyo ciyaalka la yara rurruxa. Horta saacaddan la hadlayo Ceere Gaaba amnigeeda gacanta lagu haya. Maantana waa kii hadlay barasaab ku-xigeenku, berritana barasaabka iyo maayarka hadlaya. Bal midhkaba meel kusii qorta, hadhow danta Cabsanaan waa beenaale. Dilan reer Shaqsaxaabo idinku dhinaaba dad waalano bulushta dhegeystay. Caawa ilaa galabtoo dhan mashquul baan ku ahaa. Ninkii la odhan jiray Caare waa inaga horta Caare, laakiin waa yaro doqon, waayo dee cid kastaaba doqon, doqonkeenu meelaha dad kale fariid buu yahay. Caawa waxaa shir deg dega wada galay oo Ceerigaaba ku wada shiraya xukuumadda iyo odayaasha Habar Yoonis. Hadalka lagama duduwayo, weliba Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis, waayo xukuumaddu way qaban karaysay isla caawadaaba. Iminkadaan la hadlayana dhin afarta geesoodba waxa ka xigaa ciidankii Somaliland, isna bartanku ku jiraa. Waxaa laga qabtay hal gaari, 7 mile kuwii la socday dhallinyaradahana waa laga qabtay. Intii kalena odayaashu xitaa la soo hadlayaan. Dhalinyarada la socotay qaar baa yidhi: "Annagu aanu idin nimaadno, waanu iska imanayna, waxbana khalad haddaanu galnayna dadkeega iyo dadkeega ayaanu qayb ka noqonayna." Horta arrinta la diidan yahay ee odayaashu ay caawa ka wada hadlayaan waxa weeyaan ninkaasu ciidan baa ciidanka Somaliland hayb ma kala laha, waa Somaliland oo dhan. Habar Yoonis baa ku jirta, Habar Awal baa ku jirta, Habar Jeclaa ku jirta. Waxaan ciyaalkan ha dhegeysanina, cid kastaa bay ku jirtaa. Wax magaratu waalaya haddii ciidanku ay dila, bale weliba Somaliland waa la isu turaya. Haddii ay wax u geystaan oo dhibi ku dhacdo oo rasaasta la isdhaafsanayo uu ku dhintaba, odayaashiisiibaa caawa seexay, caawa lagaga seexay meesha ada Ceerigaabo. In ninkaa fidmo walaha ah ee wax alaale wuxuu doonaya aanad garanayn, ee ciyaalkiiyo dumarkiiyo dadkii qaska geliyey, ee weliba ka bilaabay nimanka la yidhaahdo Sacad Yunis ama Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclada dhinaca Sanaag degta ee Muuse Abokor, waa dad isdhadhalay, waa dad walaala ah, waa dad aniga iyagaa see kii dhow, aniga iyagaa xataa Habar Jeclada sheeganaya iyagaa see kii dhow. Marka horta xaaladan caawa Ceere Gaaba ka taagan waa ta noocaasa. Magaalada Burcan iyadana war idinka sanee, Burcana berito waa arki doontaan. Guud ahaan hadduu caaqil yahay, hadduu suldaan yahay, waxgaradka reer Burco ee Habar Yunis iyo Habar Jeclo shir bay isla berito guriga baarlamaanka ay la yeel. Waxaa lasoo wari guriga madaxtooyada laga dhisay Burco, baarlamaan maaha, guriga madaxtooyada ee Burco, waa wararkan caawa helayay, ayay ku leeyihiin shir deg deg ah. Shirkaa waxaa ku wehelin doonaa odayaasha Habar Yunis iyo waxgaradka ah iyo Habar Jeclo. Odayaasha Ciise Musan iyo Arabna way iman doonaan oo Arabkuna way degeen, Cabdalla Arabku. Waxaa ku wehelin doonaa guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer, hadduu yahay maayarka guddida nabadgelyada, waxaa la dhahdaa maayarka, barasaabka, taliyaha booliska, taliyaha militariga iyo ka nabad sugidda. Shantaas way isugu imanayaan. Waa berito. Waxaa laga shirayaa xiisadan soo kordhay ee cadowgiiyo nacabkiina dabada ka riixayo. Maantana ciyaal baa meel yara cararay, waxaasna wax iska najaraa loo dhaco. Hadda ka horba berigii Axmed Sinaayin laga guulaystay, Ee xisbigii Udub way jireen dhalinyaro iyo ciyaal meel yaro shishiiday oo markii dambena dee odayaal baynu leen. Maasha Allah, Ilaahay odayaasha noo iyo nabad iyo dadkeena nabadda jecel oo dhan, waayo nabaddu Habar Yunis iyo Habar Jeclo iyo reer Sheekh Isxaaq iyo macaal dadkan buluushta nala jooga. Buluushta dee qaar baa wanaagsan ee kuwa de mashaasha ka yimi xunxun ayaa dhib wada. Ee nabaddu waa wax qiimo badan. Nabaddu markaad nabad haysatid bay noloshuna timaada. Waxaanay kuwan yar ku hadlaan ee Muqdisho fadhiya micnama samaynayso. Halkaa horta Burcaan dhigay. Isla caawadan madaxtooyada Somaliland wuxuu madaxweynuhu ku baaqay, waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, siyaasiyiinta miisaanka culus leh, waayo dadka Ilaahay baa karaameeyey oo dadka ma yeesayno, laakiin dad baa jira saameyn leh ee Habar Jeclo ee Habar Yunis iyo weliba Habar Jeclada. Hadda waan kala qaadaya, Habar Jeclada kasoo jeeda gobolka Sanaag ee Ceelafweyn, dadku dusha iska saaraan waa reer Gabiley, dadkuna dadka kala yaro kala barta meelaha qaar. Iminka ninka laa Maxamed Kaahin waa reer Togdheer, maaha reer Sanaag. Sanaagtana la doonanaysa Habar Jeclaha isku ahaadana dee waa sida ay kala tahay Sacan Muuse iyo, Allahu mustacaan, Ciise Muuse oo kale, oo ay kala degaankiiyo u yihiin oo ay ka dhexayso dee Habar waa halkaas oo kale taagiin. Madaxweyne wuxuu ku baaqay berito in waxgaradka miisaan kale ee reer Ceelafweyn iyo reer Sanaag oo dhan, hadday yihiin Habar Yunis iyo hadday Habar Jeclada halkaa degad ay yihiinba, ay isugu yimaadaan madaxtooyada Somaliland berito. Waxaan kaloo idin sheegaya ciidankii lash lahaa waxaa le ninka la yidhaahdo Burmudow, saacaddan la hadlaya gacanta lagu haya, gebigoodaba gacanta lagu dhigay. War Ilaahay de Somaliland horta rumaa idin sheegaya ummad yahay, mar hore marar badanna waan idin sheegay, 30-kaa sano waxay dhaqanaysay ciidan iyo hub weliba wada baro ah iyo ciidan aan mar qura mushaar ka go-ayn oo mooraalkooda, caafimaadkooda, waxooda dhan ba wada fuul yahay, hubkoodii oo dhan iyo rasaastoodii iyo ciidan baa halkan u cararay kuwa cadifadaysan. Ciidanba ma ahayn dadkan marya calasta ee meeshaa u cararay ee u kaxaystay dee dadka nacabka ay kaxaysteen. Markaa Somaliland keligeedna maaha, waa la berber taagan yahay, dowlado badan baa berber taagan Somaliland. Ha ka yaabina xitaa Etoobiya yaan odhan, Soomaalida hadday soo weerarto xitaa maanta ma jebin karayaan. Wadahadal in lagu hadlo mooyaane Somaliland in ciidan lagaga adkaado ha ka yaabina. Taana halkaasaan dhigay. Beritana madaxweynaha waa arka, waayo dad badan baa waxay leeyihin madaxweynuhu mu hadlo ma, waayo arrimahan arrimo fara badan ayaa isbarkan. Ta waxaan usoo noqonayaa caawa Habar Jeclo badan oo iminka halkan daawanaysaa xanaaq. Waa inuu Ilahay un baan ka baqa, Ilaahay ayuun baan ka baqa. Dee waxna ma yeelayo. Waxaa la yidhi runtu ragga way ka naxisaa, waxa ma yeesho. Ninka la yidhahda Maxamed Kaahin, Ilahay bayna dilaya. Anu waxaan ahaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Habar Jeclada waxay igu wada caydo oo dhan ay igu haystaan waa berigan Maxamed Kaahin caayay iyo Muuse Biixi, waxaan le iyo Silaayo iyo Muuse Biixiba oo laygu lahaa. Xitaa Muuse Bixi baaban daayeyba, bal nasiib wanaag oo halkaa walaalada intay igu yimaadeen war nin Muuse Bixi iska daaba, Silaanyaba cayba. Silaanyo dee dhinacna adeerhay noqdo, dhinacna qoys aan noqon. Maxamed Kaahin ilma adeer baan. Wallaahi runtaan idin sheegaya ummadihi caawa, Maxamed Kaahinkii tabta ahaa anigu horta laba jeer baan u hiilinaya Maxamed Kaahin. Caawa waxaan ugu hiilinaya horta markuu gar daran yahay dee anigu inkastoo aan wax badan yeeli karin oo aanan waxba yeeli karin, lakin hadal baan bartaa lasoo fadhiisanayaa, waxaan doonaan ka hadlaya waxba anigu, laakiin Maxamed Kaahin ma yeeli karo. Laakiin marka isaga laga gardaran yahay ee uu culays iyo dhib ku socoto, dee ka daaya baan odhanayaa adeer reer, waayo dee ma qurux badna. Waxaan idinla socodsiinayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin waan yaro dul istaagaya, waayo si kastaba aan u kala dhaqaaqno dee waxba iskaga daba suday oo waxba waxaanaan ku kala tegayn baa jira. Tuliimadaanaan ku kala tegin, magaca guud baanaan ku kala tegin, rixinkaanaan ku kala tegin. Anigu iyo isagoo haddaan isnacabnahay, isaga aabihii iyo awowgiibaa dee saaxiib ahaa ama aabahayba oo aanaan ku kala tegi karin. Taasuna waa xaqi kii cadhoonayo cadhood. Horta Maxamed Kaahin nin adduun jecel maaha, nin wax boobayna maaha, nin dagaalamay uu ahaa. Waayo taa waxaa ku caddaynaysaa Burco, ciddii garanaysaa way garanaysaa. Hal guri buu ku leeyahay, tacabkiisa iyo hawshiisa buu ku iibsaday. Halkaa Abudabi buu ku yaallaa, Hargeysa xitaa guri kira uu ka bixiyo ku jiraa. Nin adduun horta jecel ma aha, nin xilkana inta badan aada u jeclaysta ma aha. Waayo marna Cabdiraxmaan Tuur buu wasiiru noqday, waxbay isku yaro seegeen. Marna intii wasiirba muu noqonba.
Marna Saleebaan buu waday, marna Siilaanyo waday. De runta marka cadaaladda laga hadlayo. Marka walaalayaal, waxaa jira maantana go-aan fiican buu qaatay. Anigu kolley markii hore si khaldan baan u arkayay, laakiin markii qabyaaladda dhinaca la iska dhigo ee loo soo noqdo sida saxda, go-aan saxa buu qaatay. Waxa aan idiin sheegayo ee isku dhex jira waxa weeyaan, ee aan rabo inaan xitaa Habar Jeclo aan la socodsiiyo iyo reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Dad kale iyagu waxbay kama galin. Hor haddaan Habar Jecelnahay, dee Maxamed Boqor iyo Musaa Boqor baan kalnay, iyo Sabanaa Boqor iyo Cumar oo adeerkay ah, iyo qolyaha kale ee iyaguna aan ku wada soconno magaca Habar Jeclo. Maxamed Kaahin Musaa Boqor maaha. Maxamed Kaahin waa nin Maxamed Boqor ah, waa nin reer Daahir ah, waa nin reer Yuusuf ah, waa nin Bahawala maaha, waa nin reer Togdheer, xitaa reer Sanaag maaha. Mid baa jirta haddaba, dadkeenu weli qabyaaladii baad moodaaba inay aayad ka dhigteen. Waxa isu eeg waxaan koonfurta Soomaaliya ku haysto iyo waxaan caawa ka hadlayaba. Koonfurta Soomaaliya maxaan ku haystaa? 4.5. Soo niga dhahda ma aayad baa? Yaa xadiis ka dhigay in marna Hawiye uu noqdo madaxweyne, marna Daaroodku madaxweyne noqdo, oo ka kalena uu ra-iisul wasaare noqdo? Yaa inagana xadiiska inooga dhigay xisbiga la yidhaahdo Kulmiye in Habar Jeclo iyo Sacad Muuse uu ku ekaado? Yaa inooga dhigay? Nelo cidna noogama dhigin. Dee tu mar bay ahayd, way dhamaatay. Talabaad, Muuse Bixi ninka la yidhaahdo iyo Silaayo, Silaayo isagaa choice-ka lahaa. Heshiis bay kala seexdeen, waxbay isku ogaayeen. 20 casho kadib waa lagu wareejiyey, laakiin halkii hore in la maro dee xisbiga hadhow waxaa isugu imanaya nin kastoo han leh. Anigaas haddaan doono hadhow haddaan tago, nin kastaa oo han leh, ama Habar Jeclo ha ahaado, reer Somaliland oo dhanba, Dhulbahantow, Warsangeli, Samaroon, Ciise, Gabooye, Habarawal, Habar Jeclo, cid kastaba. Laakiin haddaan Habar Jeclona xisaab khaldamana isu yara geysan oo halkaa dadku ay odhanayaan Maxamed Kaahin baa halkaa laga yar haysta. Dee walaalayaal, runtaa idin sheegaya, qayb annaga naga mida ayaa waxay doonayeen procedurkii hore la yara raacaba oo la yidhaahdo guddoomiyaha. Waxa idinka dahsoon baan idin sheegaya, wax badan baa idinka dahsoon. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ha lagu soo wareejiyo Habar Jeclo, weliba Musaa Boqor ha lagu soo wareejiyo. Anigu ninkii cidna ma joojinayo Musaa Boqoro. Dee aniguba maano Maxaa Boqorayna adeerkii waa niga haystay, dee taa naga joojiya. Marka Buur Madow iyo Maxamuud Xaashi aad Maxamed Kaahin ku xumaynaysaan oo aydan u qabsoomayn, oo qoladan galbeedkuna iska odhanaysaan tolkii buu qaban kari waaya. Maxaa war Maxamed Boqor dhan dharbaax la dhici karaa, uu qaban karaa dhammaantood. Hadday yahaan Axmed Faarax, Faarax Cabdille iyo Yeesif iyo Aadan Madoobe iyo maxaa la Cibraan, waxaba Maxamed Kaahin uu qaban karaa. Laakiin dee qoladani somehow marna idinkaa baha isku noqonaya dadna car halkaa cilada jirtaa waa taa dadkiinan odhanaya, waayo waxay compare garayaan oo isbarbar dhigayaan ku odhanayaan Duur baa berigii arrimaha buu xasiliyo wax noocaasa. Waa run, anagu nina libintiisa diidi mayno, laakiin Duur iyo Maxamed Kaahin different baa udhexeeya. Duur nin Habronisa Muuse Cabdallaa buu ahaa. Duur reerkoodu xisbigan Kulmiye guddoomiyenimadiisa may doonayn, oo heshiiskan dhiilkan yar, dhiilkan dee berigaa aynu galnay ee labada jeer ahaa, marna Siilaanyaad kusoo saarteen, marna Muuse Bixi eenu soo codaynay ee jeegaanta lahaad iyo kumay jirin. Markaa ninkaa Muuse Cabdalle bartaa jooga, ninkan qabiilkiisana dhib baa kaga socota, oo waxay leeyihinba iyagu weliba dee labadeedii Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor. Muuse Abukorkiiba waxay leeyihin intaas soo jeer mar Siilaanyan idinla dooranay, mar waxaan idinla dooranay ninka la yidhahda Saleebaan Gaal, maantana Maxamed Kaahina nin guddoomiyenimada xitaa xisbigan Kulmiye ku socda maaha. Muuse Bixin anigu waxaan u arkaa inay sidan ku saxsan yihin, waayo inay formuladii hore bedelaan sax baan u arkaa. Dadka markaa ku caananaya war Muuse Bixi muxuu u bedeli waayey, waa qeyb cadiifadu madax martay iyo qeyb aan aragti fog lahayn. Muxuu Muuse Bixi Maxamed Kaahin u bedeli waayey? War hadduu Maxamed Kaahin bedelo, haba bedelaba, anigoon difaacaynba, haba bedelaba. Bal car waa taase markuu xitaa bedelo, arrintani ha iman weydo. Arrintan labadan isku difaac bay ku wada jiraan, waayo xaq maaha in la yidhaahdo Habar Jeclo haddana xisbiga hana lagu soo wareejiyo oo maydinkaa Somaliland dadka maydinkaa kasoo hadhay haddana Arab baa lagu wareejinaya oo ciddii doontaa u tartamaysa. Waa go-aanada adeer taariikhda la qabsada, wax kasta has primitive ha noqonina. Wixii hore ee jiray un ma jirayo. Dee xisbiga waa xisbi qaran, xisbiga Kulmiye la yidhahdaa waa xisbi qaran, Somaliland buu ka dhexeeya. Waa loo tartamayaa markay waqtigeeda gaadho chairmanka iyo allahu mustacaan candidateka, musharaxa qofka noqonayaba. Waa taa Cabdisalaamka qorata. Anigu arrinta aan ogahay ee Kuwa yarana dee ciyaalkana waxaan leeyahay, Ilaahay da caqliga iyo garashada ha idiin siyaadiyo. Ma noqon karno in mar kastaba la yidhaahdo formuladii qabiilkaa la raacayaa oo loo ekis jeegaanta waaba la ballaarinayaaba. Haddii xitaa jeegaan aad ka hadlaysaan iyo haddii xisbiga Kulmiya inuu 100 sanoo dambe uu sii jira la doonaya oo ay cid kastaaba iska dhex aragto oo ay noqoto musharax guddoomiye ama Samaroon ha noqdaan. Mid kalena waan rabaa inaan caawa ummadda u caddeeyo intaanan lifekan ka bixin. War xisbiyadda waa la furaya marka waqtigeeda la gaadho. Reerkii xisbi doonaya iyo reeraha isbahaysanaya alliance baa la yidhahda. Inagu kolley weli ma gaadhayno gobolaysiga, waqtigeeda ha la gaadho. Marka xisbiyada la furo, dee Habar Jeclo may indhaheenu ma waxay ku baaba'een xisbiga Kulmiye? Miyaan xisbiyo kaleba inaa furan karin? Xisbi kaleba ha la furto dee hadhow. Aniga iminka waxaa doontaan igu soo dhaca, waayo markasta cid baa godobka galaabo hadalkayga aanu hadlayo unbay qaar iska dhibsadaan, iyaga u taala. Walaalayaal, waxaan idin sheegaya, Allah yabaarik, Allah yabaarik fi. Horta nabadgelyadu way sugan tahay. Waa waxaanaynu ka hadlaynaana dembi maaha. Waxaa jira xeerar baa jira oo aynu ku dhaqanno oo laysku ixtiraamo oo dadka waaqiciga ay og yihiin, waana arrimaha aynu ku caanamaalnay. Ma xuma in lays ixtiraamo, in beelahana Ilaahay baa naga kala dhigay. Iska daaya arrinkana, waa lasoo afjarayaa. Dadka dibadda waxaan ka wadana waa lala socdaa hawshaana, insha Allahu tacala waa lagu guulaysanayaa. Aad aad baan idin salaamayaa. Amniga meesha la idhaahdo Ceerigaabo iyo Sanaag buu sugan yahay, ka Togdheer iyo Burcana wuu sugan yahay. Allahu mustacaan. Ka de meel kale oo xiisad, meel kastoo xiisada ka jirtana, nabad sugidda iyo sirdoonka iyo militariga Somaliland awood bay u leeyihin. Ninkii baa yimi la idhahdaa Caare. Caare de Caare, walaalayaal, fidmo fidmadu ma qurux badna. Dadkan xitaa ayuunbuu la mid yihi kuwa yaroo fidmo ka dhex wada Facebooka samada arag iyo Caara waa isku mid, waa isku aragti. Waayo fidmadani yay taabanaysaa, yay dhibaat 1994 sunigii ogeyn. Qofku inuu wax ka bartaa qurux badan. Isagana iminka keliya caawa meeluu mar dambe xitaa Puntland ku noqon kari maayo. Wallahi run baan idin sheegaya, waayo meesha iskaga hortageen baan idin sheegaya. Ciidanka meesha la yidhaahdo 43 kilomitr ayay bariga ka xigtaa Ceerigaabo, meesha la yidhahdo Dhoob, oo ciidanka Somalilandna ay Yubba joogeen, isagoo bal Ceerigaabo kasoo socday isagii ciidankiisa, bal ciidanka isagaaba kasoo gardaraystayba. Dee ciidankuna markaa waajibaadkoodii bay ka guteen. Halkaa gaari bay kaga qabteen, sideed maxbuus bay kaga soo qabteen oo caawa Ceerigaabo ku xidhan. Intii kalea firdhadkii meel buura ayay galeen, afarta geesaa laga maray. Odayaashii baa soo hadlay, waxay dhahdeen warniyow ilaa berrito hana laga warsugo odayaasha. Laakiin caawa waxaa laga seexay in mas-uuliyadda Caare iyagu qaadayaan, waayo haddii wax kastaaba dhacaanba ninkani nabadgelyadii ummaddu khalkhal geliyey oo uu rabaa inuu dhibaato sameeyo, la aqbali maayo. Taana la socda, iyadoo la ixtiraamayo wada dhalashada iyo wanaagga. Waa la qaban karaya caawadan, wallahi waa la qaban karaa right now. Wallahi ciidanka dul jooga ee afarta gees ka xigaaba saacaddaa way qaban karaan, laakiin waxaa la ixtiraamayaa wada dhalashada iyo gobonimada iyo dadku siday isku yihiin iyo wax magaratada uu khaldayo ee odhanayo reerkayga baa lagu socda. Yaa ku socda golaha maayarka meesha la idhaahdo Ceere Gaabo? Waa naadirkii. Kuwan wax laga seexaya waa odayaashiisii. Kuwan wax dejinaya xaaladda waday booliska ah ee ciidanka xitaa waa dadkiisii. Mid ducuf, dad ducufinahoo meelahan qurbaha walaal ku wareeray oo nolosha ka dhacay oo xumaan ka shaqeeya. War aragti yeesha, sida ragga u dhinta, qof miskiin looma baahnayn oo aan aragtidoodu dhaafisnayn. Habar Jecel, habareen, Habar Awal iyo buluushti ayay soo bahaystay, waanu ka adkaanayna. Guliga gobnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beritana warar kale anna waan idiin soo dayn doonaa. Dee waxaana dowladdana waad maqli doontaan Somaliland oo ka hadashay arrintan. Shabeelle ma jiro, libaxna ma jiro, no balaayo. Xumaan waloo dhanna Ilaahay ha cadaabo. Horta xumaan wala muxuu helayaaba? Wax allaala wuxuu helayaaba jirin. Nabad buu ku nool yahay, dowladnimo, dowlad baa ilaalisa. Imkana daaqada ay furan halkan, Faransiis baa agteeda maraya. Nabadgelyada dowladdana ay hagaajisay oo amnigeyga sugtay, waa kuwa ilaalinaya, xitaa bahalkayga iska daaranayo. Bal mid kaan ku jirana wuxuu leeyahay iyo mid kaloo huwaalan dad nabadgelyadoodii markaa dee maba macaashayaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.